Dowgu kama habaabo. Dowgu kama habaabo. Kulliyo kulli kulli ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dowgu kama habaabo.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Dowgu kama habaabo. Dowgu kama habaabe. Dowlad iyo bulshiyo qof kay duntaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana fara.
Share, share wada taabta.
Dowlad iyo bulshiyo qof kay duntaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayo, noqa ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi celi celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayo, noqa ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.
Wacalaykum asalaam.
Duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.
Share gareeya, share gareeya, karbaash degdegaan ka gaadhsiinayaa.
Xadiis, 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 xadiis dayma dheer baa dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe, ku dawaystay noloshe. Xadiis, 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 xadiis dayma dheer baa dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay nolol.
Wacalaykum assalaam. Dhammaan hablahayga qiimaha badan leh, soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada arkaa, waan idin wada salaamaya. Salaam gabeed baan idinku wada salaamaya. War Ciise, aad baan kuu salaamaya. Mujaahid Asma Ibrahim walaal, wacalaykum assalaam, aad baan walaal kuu salaamaya.
Inoo sheergaray barnaamijka. Waxaan yar yar la daawada. Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, Abu Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku faraxsanahay muwaadinkii tacsidu ku dhacday quruxda iyo karaamada maanta lagu qaabilay. Maanta waxaad ogaataan haddaba reer Somaliland inaad qaran leedihiin. Waxaad ogaataan in madaxdii jecel aad leedihiin. Waxaad ogaataan inaad tihiin dadka adduunka ugu nasiibka badan leh. Ninkii igu nacaya jacaylka qarankayga aday kuu taallaa, waa kaase daawo, waa ka aabba Muuse Bixiye daawada, daawada waa kaas. Yaa qaran leh haddaba? Kumaa qaran leh? Ma aniga, ma idinka?
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta igu qaabilay xafiiskiisa iyo dowladda hoose oo maayir Cabdiraxmaan Solteelko shalay xilli aada u kulul isagoo dowladda hoose hogaaminaya uu la soo gaadhsiiyey tacsi wanaagsan iyo raashinba.
Khadre Maxamed Sulbalal, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxaan maanta is ogaaday, anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Somaliland la dhahdo oo jira, madaxweyne wax ku tari kara oo daacada sida dadamiska dabka u soo gaadho ayuu deg deg nagu soo gaadhay isla habeenkii.
Nacam, nacam. Halkaasaan siir dul taagayaa. Xaggay ka dhacday madaxweyne adduunka jooga oo iyada oo masiibadii socoto intuu kaliinka ka dego oo uu surwaal iyo koor dheer qaato doona masiibadii meesha ugu badnayd tegey ee meydkii gacmihiisa ku soo saaray, kuwii kalena gacmihiisa ku raadiyey, ee kii koomada ku jiray gacantiisa ku soo saaray? Waa madaxweynehee? Waa kuma madaxweynahaygu? Aniga igu sawir maaha, igu sawir, igu sawir. Madaxweynahaygu aniga maaha mid markuu soconayo gaanis ilaaliyaan. Madaxweynahaygu aniga maaha mid markuu soconayo Afrikaan dhinacyada ka raacaan. Madaxweynahaygu aniga maaha mid beebee ku jira, ee waa mid lugeeya, waa mid suudhka aan jeclayn oo aan xiisaynin, waa mid xiiseeya labiska hidda iyo dhaqanka Soomaalidu u leedahay ee macawsta iyo go'a iyo huudha. Waa inta uu madaxweynahaygu idinka caqli badan yahay, idinka karti badan yahay, idinka damqasho badan yahay. Waxaana daba idiin sheegaya, waa kee maanta madaxweynaha adduunka jooga ee intuu kaba sandhalay iyo macaws xidhay lugeeyey? Mid koobiya maan sheegin de oo dad istusaya oo magaalo dhexdeed ku xidhay, isagoo hashi lisanaya oo allaahuma salli calaa Maxamed, isagoo hashi lisanaya oo nirgiya xaraynaya oo geeli xaraynaya oo ooda saaraya, waa madaxweynehe aan aabba Muuse Biixi Cabdi ahayn? Waa kuma? War ninka aniga igu haystow, ninka aniga igu haystow ee ilaah Aabba Muuse Biixi Cabdi maxaad u leedahay? Aday kuu taalla. Is my president, waa my dignitygayga, waa karaamadayda. Aabba Muuse Biixi Cabdi waa sharaftayda. Wasiirada dalkaygu waa karaamadayda. Mayrada dalkaygu waa koofiyadayda iyo quruxda wejigayga weeyi. Soomaad garani? Waxaan haddaba anigu idiin sheegayaa, Waxaan anigu idiin sheegaya xanuunka idin haya saakaba bugsay. Qaar baa waxay soo qorayeen markii Siilaanyo joogay ee Daahir Riyaale joogay sidaan umaad hadli jirine, maxaad imakasan ugu hadasha? Waan wartayaana yaa bal inaydaan dad caadiya ahayn anigu yaana.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, ogaada, qaran baa leedihin, qaran baa leedihin, ogaada. Wax idin tari karaa. Waxaa kalaan u sheegayaa halkii masiibadu ka dhacday iyo arla agagaarkeeda dadka yaalla ee biyo mareenka ah in ay deg deg uga guuraan si aanay tiyoo kale ugu dhicin iyagana, oo ay maqlaan dowladdooda amarka ay siiso. Haddii kale tan oo kale unbay la kulmi doonaan iyaguna, tan oo kale unbay la kulmi doonaan oo way ku naf waayi doonaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qarankiinana ilaashada, qarankiina Somaliland ilaashada baan leeyahay.
Quruxdaana annagaa leh, quruxdaana dalkaygaa leh. Daawada quruxdaa cid kale ma leh, dalkayga Somaliland baa leh. Ilmo calan baktile, ilmo calan baktile, calan u wareejiya, calan u sita, jaahin gubay wejigaad nabar ku leedihiin. Ilmo calan baktilow, calan laga dhintay oo baktiyey ayay sidaa ugu wada duuban yihiin. Biriq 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 biriq, calanka yaga Soomaaliya, ilmo bakti gt. Harde Aaba Muse Bixi ii geeya, war Aaba Muuse ii geeyaay. Maxaa Aaba Muuse laygu geyn laaye? Waka Aaba Muuse, waka anuunbaa garashada anuunbaa leh. Ma Afrikaan baad aragtaan? Miyaad ilmo dhagax aragtaan? Waa ka keligii baa lugeynaya. Ilmo dhagax miyaad aragtaan? Ilmo dhagax miyaad aragtaan? May, ma jirto. Waa ka meeshii biyuhu ka dhacday buu maraya. Waa masiibadii, waa shalay oo laga soo baxay maanta weeyaan. Markuu madaxtooyada ku qaabilay buu maanta sidan u baxay. Waa kan. Mardee Aaba Muuse ii geeya. Maxaa aniga Aaba Muuse laygu geen laaya? War Aaba Muuse ii geeyaay. Yaa Aaba Muuse ha lay geeyo, miyaana mujaahid qaran ahayn?
Mudane madaxweyne, haddaanu nahay shacbigii Somaliland, haddaanu nahay xildhibaanadii annagoo dowladda hoose caasimadda ku matelaynaa oo maayirku uu nagu hogaaminayo, waxa ka dhacday adduunyada wax fara badan. 25 milyan ayaa daadku qaaday koonfur iyo Beledweyne iyo meesha ah. 25,000 oo qoys baa ku naf waayo, ku hoy waayo, ku guri waaye. Innagana masiibada qoys bay naga soo gaadhay. Qoyskiina habeenkii saacadaad u gurmatay, waa tii ummadoo dhan wada arkaysa, wada daawanaysay.
Nacam.
Aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad, balligan waa balligii labaad, kaasoonkii koowaad buu ahaayee hawsha hore ka dhacday eed habeennimada u gurmatay.
Ilaahow noo daa. War Aaba Muuse ii geeya.
Kana waa balligii Daami oo isaguna waa balliga labaad. Halkan waxaa biyuhu way fadhihi jireen berigii hore ee balliga oo caadiga ahaa, iminkana waa kuwa guryaha ka wada dhisan yihin. Dadka haddii la taataabto ood istiraada ka hagaaji biyaha, intaasoo jeer baanu halkan intaasoo waddaanu ka saarro, meydka meel laga qaadamay lahaan jirin. Kabacdi markaan waddooyinkaa saaraynay, dadku way nacaayeen oo waxay lahaayeen danyartii bay ayay ku kibriyeen iyagoo caloola waaweyn oo way nacaayeen. Haddana maanta masiibadaa timi, Ilaahay horta waxaanu ku mahadinaynaa maadaama aan waxba inaga soo gaadhay, Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay. Dhulkiina waa loo haya, wuu yaallaa dhulkii.
Nacam.
Dadkaas laakiin marka la doonayo in la raro wixii
Wareera qadaadweyney, ma idinkaa dadkiina dhul siiya? Qadaadweyney, ma idinkaa madax sidaa idinku danqata leh? Ma idinkaa madaxweyne dhulka socda? Ma idinkaa leh? Ma idinkaa leh madaxweyne meeshu doono mari karaa? Ma idinkaa leh madaxweyne markay masiiba dhacdo waryaa sidaa isu soo taaga sida dabdamiska, emergencyga, gaadhiga booliska? Aabbihin Farmaajona idinka oo meydkiinu yaallo, al Farmaajow, aaba Farmaajow, aaba Siyaad Barrow, ilmo Siyaad Barre, ilmo Morgan, ilmo Farmaajo, ya ilmo madax kuuyo, ilmo makuuko, ilmo makuukoy. Waryaa telefon buu diray. Waxaan idinku idhi Qarankii Soomaaliya dadkiisii baa mayida. Halku telefoon ku hadli lahaayo maayarka Beledweyne wuxuu lahaa halkaba iminka wax maraysaa, haddaanu dee gaari karay lagu gaari karayay ayuu waxaad wa 17 jire, xagee 17 jir ka yimid? Waa 90 jire ahaayeene. Oona 17 jir sheegta, wallahi anaaba layga aqbalaya haddaana 17 jir baa ma fahan. Anaga waa kaa madaxweynahaygu, isagaa gurmaday, Ilaahayba mahad u sugnaatay, isagaa gurmaday, isagaa gacmihiisa maydka ku soo saaray, isagaa dadkiisa iyo dalkiisaba isagaa jecel. Haye, soomaad garan aata qadaadweyne.
Oo haysan in sandaqadahooda loo raro, wixii kalena hooy hooy loo sameeyaa bay u baahan yihin oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado. Haddii maanta aynu 100 sandaqado dhisno, waa balligaa hareerihiisu way bannaananaya.
Nacam.
Dhulkiina ay dowladda hoose keento.
Bixintii dowladda hoose inteedii badnayd, ninkii noogu khibradda badnaa dowladda hoose bixiyey, Xildhibaan Timcadde. Waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarno oon waqti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam.
Eeg, annagu magaalo dhan, xaafadda Qurac Dheer oo dhan ayaa la rarayaa. Waa 600 oo qoys weeyaan, oo reer waliba uu ka kooban yahay 14 reer. Mayaa qadaad weyn maantaa la raraya. Guryaha waa loo dhisaya, dowladdeedaa u dhisaysa. Weliba dowladdeeda aniga way cusub tahay, dowlad xididaysatay maaha, dowlad lacag iyo adduunya haysata maaha. Ma fahantay? Idinkoo dawarsada ilmo dawarsiyow ayaanu si kasta idinka karti badanna, annagoo annagaas ku tashana. Sanadka dambena biriiskaad cunaysaan innaga idiin soo dhiibayna. Qadaadweyney, mar haddii Aabba Muuse maanta madaxweyne noo yahay, daad dambe sanadka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, daad dambe oo meel soconaya Somalilandna, daad dambe oo laleeyahay waa ka gaadhigaa qaaday, qof dambe oo laleeyahay waa ka gaadhigaasi qaaday, maqli maysaan qadaadweyney. Biriiska iyo babayga iyo muuska iyo liinta iyo cambaha iyo baradhada iyo basasha iyo faniilaha iyo kaaroodka, wax kasta annagaa idiin soo dhiibayna. Kaabashka, saladhka, tufaaxa, liin macaanta, baydariinta. Waryaa qadaadweyn, gobolka Jubbada Hoose 110,000 oo jubbaanu leenahay. Annagaa garan weyne, annagaa garan weyne. Bariis dambe oo nooga imanaya adduunka, baasta dambe oo adduunka nooga imanaysaa ma jirto. Warshadii baastada Aabba Muuse iminka noo samaynaya, bilahan soo socda ayuu noo samaynayaa. Bariiskii waanu beeranaynaa, waddaniga bariiska adduunka ugu macaan baanu beeranaynaa. Soo maydaan fahmin qadaadweyney? Annaga haddaba idin caawin sida Carabta yaa rabada maca timirtii baa noo baxda bari oo dhan, timirta adduunka ugu qaalisan baa nooga baxda. Soo maydaan fahmin qadaadweyney? يا سومالي waxsana la naxnu la Ramadaan wallahi الناس صوماليين تبعان laa ilaaha ila Allah. Idinka hole wallahi baanu baabuur qurux 2 milyan oo gaadhan saa isugu soo daba dhigan ila dad ma tiidini. Daawada haddaba, daawada adeer, daawada. War Aaba Muuse ii geeya de aniga maxaa Aaba Muuse laygu geen lay? Maxaa Aaba Muuse laygu geen lay?
Inaanu biyaha ka jebino, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhac Dheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami, iyo hadduu yahay ka Xerodigaagkaba. Saddexdaa dhaamba inaanu kasii dayno biyaha. Laba ka mid a iminka dhaamka Qudhac Dheer, sidii maalinta habeenkii dhawada masiibadu ka dhacday, wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen. Isagu muu lahayn dembigee, waxaa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay. Nin baana karayn jiray ninkaana hay'adaha booliskaan u gudbinay iminka. Waxa weeye ninkaasna in wax laga qabto dhaamkin, intaanu dadkii ka rarno, iyagana inaanu meel dejino. Halkan daami ciddan dul degan oo dhan inaanu intaanu ka rarno aanu meel dejino, sidaana aanu dhaamkii kusii dayno, kabacdina aanu ka dhigno istaanadii ay ugu kala baxayeen, hadday hawdka tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa bariga hadday tahay iyo hadday galbeedka tahay.
Sumaya nadaraad baan kuu salaamaya. Nacam,
Waxa weeye waxaa taagan mar kastaba suuqii waxaa naga mashquuliyey basas u kala baxaa galbeed ilaa Boorama iyo ilaa Burco, inaanu kuwaa usoo rarno.
sax.
Halkanna qayb kamida degmada Gacan Libaax oo debdemiskii ka maqnaa inaanu qayb kamida debdemiskii aanu uga sameyno.
Aad baa mahadsantihiin qoladiina dowladda hoose.
Nolow Aabba Muuse waa kan Ilaahu ku daa.
Waxaan isfarayaa cirku waa tusay balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo, dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa.
Hee aabba, amar. Nacam, okay,
Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, waydi sugaysaa qorshaha foge. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno Daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya.
Geesi.
Ciidanka doontaan gurmad u dirsada haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin Hadduu shicib leeyahay, Hayso dhammaanta loo gudbado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahay ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda timacdow.
Waa amar madaxweyne. Ilaahow ku daa. Timacda waa ge amar wey, waa amar alla. Ilaahow noo kaada, sug aan amarkaa ku celiye.
Halkanna qayb ka mida degmada Gacan Libaax Inaan qayb ka mida debdemiskii aan uga samey.
Ilaahow noo daa.
Aad baa mahadsantihiin qoladiina dowladda hoose.
Ilaahow noo daa.
Waxaan idin farayaa, cirki waa tusay, balliga inuu buuxaa.
Nacam.
Inaanay biyuhu magaalada ku jabin.
Ha yaabo.
Ee biyaha floorka ah la furo.
Amar.
Dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, waydi sugaysaa qorshaha fog. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha.
Ilaahow cimriga kuu barakee. Ha yaabo. Amar.
Ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan gurmad u dirsada haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin buldowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso.
Amar.
Dhammaanta loo gudbado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahay ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda.
Madaxweynahaygu caayaya tuugu tuugu dhalay blog sii qaado. Amarka aabbo dhegeysta.
Waxaa taagan mar kastaba suuqii waxaa naga mashquuliyey basas u kala baxaa galbeed ilaa Boorama iyo ilaa Burco inaan kuwaa usoo rarno. Halkanna qayb ka mida degmada Gacan Libaax oo debdemiskii ka maqnaa inaan qayb ka mida debdemiskii aan uga samey.
Aad baa mahadsantihiin qoladiina dowladda hoose. Waxaan idin farayaa, cirki waa tusay, balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin.
Ilaahow ku daa.
Ee biyaha floorka ah la furo. Dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, waydi sugaysaa qorshaha fog. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan gurmad u dirsada haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin buldowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso. Dhammaanta loo gudbado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahay ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda timacdow.
Aka aabba Muuse isagaa lugeynaya, isaga hadhowna baa la dur sartay, isagaa fuulayo kaxaynaya. Ilma Amisom, ilma Amisom. Maxamed Cayuuna nadar, wacalaykum assalaam. Aba Muuse waa kaas, suud ma xidhna. Hadhow isagoo surwaal gaaban xidhan baad arki doontaan. Ilma Amisom oo baaladuusarta isagu wada oo amarkaa uu bixiyo isagu kow ka ah. Ninka amarka qaata ku isagu bixiyo, shiksiga keliya qaata waa Aaba Muuse Biixi Cabdi. Ya warwaaraada Usmaano inaad araad baan ku samay.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa dhaamkii Jigjiga Yar. Run ahaantii biyihiisu iminku way ceerceerayaan, waxaana weeyaan haliso badan baa ka imanaya butaacada halkan waa halkii biyaha uu ka celinayey dhaamku. Maalmahanba maayarka iyo golaha deegaankuba naftay wadnahay farta ku hayeen. Dhaamkii Daamiya kii Quracdheerna waa soo marteen. Dadkii waxaanu uga taaglaanay meelihii biyo mareennada ahaa. Habeen iyo maalin intaa waa loo digayaa, dowladda hoose waa u digaysaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu qorsho ay dadkeennuna kaga badbaadaan biyahana aynu kaga sii dayno dhaamankaas.
Kaltuuna, wacalaykum
Waxaan u socono waa inaynu magaaladii kala badbaadino biyaha dhaamka buuxa. Marka waxaan idinka doonayaa inaad furtaan iminka biyaha, si haddii maanta caawa roobka usoo udoo taa daruurta lagu taagane aanay magaalada u jeedin. Kan waa sahala tidhahdano laba iyo laba saddex qoys baa degan, kan maanta geli ka damba saara. Dhibaata waxaa ka joogtaa kii kale oo guryo badan degeen iyo dad badan, bal sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa daami aynu xoogga isu geyno. Hawshaynu haynaa maanta waa inaan magaalada aanay biyo ku jabin. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ilaahow noo kaada, Ilaahow noo kaada Rabbiyow. Waxaan anigu idiin sheegayaa, baaq baan soo dirayaa iminka. Reer Hargeysow soo maqli maysaan? Dadkii gobtaa ee reer Hargeysow soo maqli maysaan?
Dadkii reer Hargeysa ee gobta ahaa, deg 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 u garab istaaga madaxweynihiinna. Waxaan idiin sheegayaa reer Hargeysow, waxaad tihiin dadka ugu nasabsan dunida, waxaad tihiin caasimadda ugu karaamada badan adduunka, waxaad tihiin caasimad ku-xigeentii hore ee Soomaaliya, magaalada keliya ee adduunka ku taalla ee diyaarad lagu garaacay. Dal diyaaraddii garoonkeeda joogtay intay kacday ay duqaysay Hargeysa mooye taariikhda meel kale kuma jirto. Dad madaxdii u talinaysay intay qabqabteen, xidhxidheen oo laayeen idinka mooye ma jirto. Haddaad tihiin reer Hargeysa, haddaanu anagu xataa reer Burco, dee annaga xabad baa noo imanaysa diyaaradaha annaga iyo Berbere iyo heer kofarka diyaaraddu inta badan nama qabto. Soo maad garanin diyaaradda loo diro Berbere inay duqaysaa, ilay haamahan laynooma daayeen maanta haamahan keydka shidaalka e, because may qabanaynin koonfarta diyaaraddan qabanayn. Berberi meel godobay ku taallaa, dabadeetana hadday istiraado Berbere duqee, ama badday duqaynaysa ama buurahay duqaynaysa diyaaradda ku kacda. Hargeysa waa buuraley, waa buuraley, soomaydaan garanayn. Marka si deg dega ayaa diyaaradda heerkafarka ay u qabanaysaayo. Diyaaraddu markay buuraha marayso aad iyo aad bay u gariirtaa, dee hiidka diyaaradda iyo buuruhu way isdiidaan. Waxay xitaa awoodi kartaa haddii diyaaradda wax lagu rido si fudud bay usoo dhacaysaa. Marka Hargeyso oo kale haddii imanka diyaaradda gantaale lagaga rido si fudud bay usoo dhacaysaa. Markaa reer Hargeysow, waxaad tihiin dadkii xaabada loo diiday ee electri dabka loo diiday ee gaasta loo diiday ee layidhi waxaad sidataan gurigiinna, albaabadiinna iyo daaqadihiinna shita baa laydinku yidhi, iyo siliigga guryihiinna. Xaafadaha Hargeysa albaabadii iyo daaqadihii markay cunto ku karsadeena dhammaysteen, waxay maalin walba ay weydiisan jireen wixii aan dowladda ka ahayn, dowladdii markaa rejiimka ahayd, inay xaafad waliba maalin walba laba silig fujiso oo labadaa silig xaafadaha dariska o dhan loo qaybiyo. Haddii aanay xaafadahaasi silig lahayn oo ay dan yar yihiin, inay intay hoos u socdaan ay tagaan xaafadaha ka badan ee jiingadaha iyo siliigyada oo dabeetana inta loo soo jejebiyo loo soo yaryareeyo mobilkeyga inta laga soo wada dhigo ayaa jirkaamada biyaha lagu qaada loogu soo guri jiray dadkaa si ay caawa ubadka wax ugu karsadaan. Xaafadaheena qaarkood waxaa ka dhici jirtay in hooyadu meel aan dab ka baxaynin intay dheriga saarto biyo ay ku shubto malgacad sidaa ugu walaaqi jirtay 9 saacadood ama 10 saacadood inta carruurtaasi ka daalayaan ay sulayeen cuntaa dabka idiin saaran ee ay ka luloonayaan ka dhacayaan, hooyadaasi ay sidaa cuntada u walaaqdo. Waxaan haddaba idiin sheegaya reer Hargeysow, ha ilaawina xanuunkiina soo maray, ha ilaawina dhibaatadii idinka khaaska idiin ahayd, ha ilaawina annaga iminka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere, Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo waa la furfurtay, tuug baa furfuratay guryaha, wixii madaafiicdu ku dhacday mooyaane wixii kale rag baa furfurtay in hebel iyo in hebel loo wada garanayo oo iibsaday. Laakiin Hargeysa madfac baa la tegey, guri guri 2 sentimitir baa loogu xidhay, waa 500 centimeter, 500 centimeter waa intanaa fadhiya la halkan ayaa Hargeysa loogu xidhay madaafiicda. Ma garateen? Haddaba ha odhanina reer Hargeysow, anigu waxaan doonayaa inaad ogaataan taariikhdiina reer Hargeysow. Maantana nasiib maxaad u hesheen? Waxaad u hesheen madaxweyne idin jecel, waxaad u hesheen dal wasiirkiisa iyo maayirkiisu ay adduunka indhaha maanta markay sidaa u eegaan ilin baa ka qubatay madaxweyneheena. Madaxweyneheenu Hargeysa xaafado ka mida markuu marayo wuu ooyaa, laakiin idinku ma ogidin, because muxuu ooyay maad garanaysaan? Waa xaafadihii uu intuu inanka maydkaa soo qaaday qaarka dambe ka hadhayay dam uu qaarkii hore sidaa u saarayey go'a ee uu qaarkii dambe soo qaadayey. Waa qaar, waa magaalooyinkii, waa xaafadihii inanta yar ee 2da sano jirta uu sirisaa u soo qaad ayaa ka mid ah Hargeysa.
Hala weydiiya Aabba Muuse haddaad doonaysaan aad beentii moodaysaan. Waa ina yaroo laba jira oo madaxu dhinac u go-an yahay, oo luguhu dhinac u go-an yihiin, oo meel walba dhinac u go-an yahay. Waa meesha xasuusaha kule madaxweyneheenna. Hamoodina reer Somalilandow, hamoodina. Yacni waxaan arkayay carruur yar yaro intay is urursadaan. Horta tiifiyada gebigoodaba waa in la wada xidhxidhaaba, waa in la xidhxidhaa. Mujrimka dalkeennu waa tiifiyada, mujrimka dadkeennu waa tiifiyada. Maxamed baa ka mid ah, Maxamedkaa imanka halkaa fadhiya ayaa ka mid ah raggii Aabba Muuse Bixi gacantiisa ku qaaday, isagoo ay dhinac walba isaga baxda xabaddu. Waa kaa maanta halkaa idiin fadhiya, waa kaa iminka halkaa waa kaynala fadhiya, isagoo Aabba Muuse ilaa lugaha ilaa feedhaha iyo gacmaha dhiig ku leh oo dhaawaca raggu gurayay weeyaan ayuu ka mid yahay Maxamed ninka halkaa iminka fadhiya. Ma garateen? Umushu markay umusho iyadoo 9 bilood foolanaysay ay umusho, Ilaahay baa ilowsiiyo, gacan malag baa ugu soo dira gacanta mariya. Waar ana ha noqonina dad umulay oo dabadeetna wixii ilaaway. Soo maad fahmin? Imise wiil ayaa isguursaday iyo hablood baa guursaday, imise wiil baa habla guursaday oo isirgo adiidayey. Waxaa la gaadhay inanteenna in adeerkeed inanka u megheriyo o yidhahdo adeer waan kuu meheriyey, si ilmaha ninkaasi aanu uu adduunka wax uga tago, si ay inantaasi adduunka wax uga tagto. Waxaad markhaati ka tihiin halkaa maanta biyaha laga qodayo dumar feedhanayay in meydkoodii laga soo guro gafeedhi ku jirto oo ilmihii xambaarsan. Waxaad markhaati ka tihiin gabadh is cadarinaysay oo iyadoo cadarkii sidaa u haysta meydkeedii laga soo saaray oo cadarkii la soo saaray. Waxaa la soo saaray gacan iyo qalin isku dheggan, waa wiil yar oo shabaabah. Haddaba waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, waryaadhaheen, war dalkeenna, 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 dadkeenna, dalkeenna, dadkeenna, war dalkeenna, dadkeenna, calankeenna, madaxdeenna aynu ilaashanno. War nabad baynu ku dhalannay dhallinyaroy, war qurux baynu ku dhalannay. War waa laynoo soo dhintay, war waa laynoo dhabar beelay, war rag baa macdantu socotaa oo inoo ubad waayey, war rag baa calooshu googo'an tahay oo dhakhaatiir ku jira, war rag baa maanta naafa ah oo meydka aan waxba dhaamin oo haddana ina eegaya. Waryaadheen, waryaadheen, war joojiya, waar joojiya qabiilka. War asxaabta waxaynu u furannay inaynu ku noolaanno, inaynu adduunka ku higsanno, inaynu ku burburno umaynaan samaysanin asxaabta. Reer Somalilaanow, reer Somalilaanow, gacmaha isqabsada. Reer Somalilaanow, gacmaha isqabsada. Reer Somalilaanow, mid baynu nahay, walaalaynu nahay, isku dhiig baynu nahay, isku dheecaan baynu nahay, waxba ma kala lihin. Waar ogaada wixiina soo maray, waar ogaada. Waar Burcaa maanta laga helayaa oo Hargeysaa laga helayaa wiil 200 oo xabadood ku jiraan. Waryaa qadaadweyn waxay maanta kuu soo bandhigayaan ninkii 7 7 xabaddu kaga dhacday ayay kuu soo bandhigayaan, adigoo adigu ka xishooday wiilkaa xabad Etoobiyaan baa ku dhacdaye, adiga xabaddii lagugu yidhi dalka ku difaac wiilkii ay ku dhacday ayaynu ka xishoonay innagu inaynu soo bandhigno. War ma Muuse, ma waxaad igu caayaysaan aniga Aabba Muuse Biixi Cabdi? Maxaad u tidhi? Waar wuu idinka mudan yahay, waar wuu idinka mudan yahay. Waar bal Axmed Mire maanta waa kan madaxweyne ha noqdo haddaan odhan waayo Aabba Axmed Mire waabuu ii indhabeelay. Ilma yaa dadka bilaa maskaxda bilaa caqliga ah. Bal horta Axmed Mire maanta Muuse dabadi, bal Muuse markuu dhammaysto bal Axmed Mire keena inaan odhan waayo Axmed Mire. Bal Daahir Riyaale soo celiya inaan odhan waayo Aabba Daahir Riyaale. Waryaadhaheen, war inama deeqdo social media aynu iska caynaa, inama deeqdo. War waxayna deeqa qarankeenna oo mida, innaga oo mida, madaxdeenna oo aynu ka xishoonno. War madaxda waa laga xishoodaa, waa xayadays, waxani waa xayadays.
Waa maxay ina yaro intuu TV soo istaagay Muuse Biixiya waxaanu ku leenahay saacadaha soo socda haddaanan sidaa samaynin. War xaggaad haysatay adigu warya? War maanta xaggaanu joognaa markaad madaxdeeda u hanjabayso? Xaggaanu joognaa haddaanad Boqor Buurmada soo daynin inay dunida xagga kale iska rogayso? War annaga waxba ha noola hadhin, qaran baanu nahay, qaran, qaran. Maxaa kaa qaldan markaad aaba madaxweyne Muuse Biixi doonaysa inaad ka hadasho? War waa inaad Somaliland oo dhan saa diiradda u saartaa, fookarka saar Somaliland, sidaas Somaliland u eg. Adiga iyo Somaliland waa iyama? Warya, adiga iyo Somaliland waa iyama? Waa Somaliland. Adiga iyo calankayga waa iyama? Waa calankayga. Adiga iyo qarankayga waa iyama? Waa qarankayga. Dhibaatada waxaan ku waayey aabbahay oo nolosheeda aan ugu jeclaa. Haye, kuwa waa dhashii Aslam, waa dhashii Aslam. Ragna maanta dhuxul ku ciyaarayaan, ragna maanta ayay dhuxul ku ciyaarayaan, ragna maanta ayay dhiig xinjiro dhiig faraha ku sitaanay doonayaan inay rogrogaan. Wallahi nuclear bay idinku noqonayaan, bilaahi nuclear bay idinku noqonayaan. Maxamed waa kaa aabbihii iyo isagaba waxa meel soo wada dhigay aabba Muuse Biixi Cabdi. Aabbihii oo gacanta iyo dhinacaaba ay xabaddu goysay iyo isagoo ay adimada iyo sambabadaba isaga baxday. Waa kan iminka halkan idinla fadhiya. Aabba Muuse ayaa gacantiisa labadaba isku soo duldhigay. Miyuu garanayaa inay is dhaleen? Maya. Dhaawac buu ahaa aabba Muuse, Balligubadlu ku dhaawacmay, Hargeysuu ku dhaawacmay 3 jeer. Weli miyaad maqasheen aabba Muuse sheegaya? Weli miyaad maqasheen? Maya, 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 maya. Ha laga xishoodo madaxda. Waxaan leeyahay oo aan farayaa xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan farayaa inaad xeer ka soo saartaan saxaafadda. Saxaafaddu waa dhibaatada ugu badan eena haysata. Saxaafaddu waa xumaha ugu badan eena haysta. Waxaan idinka codsanayaa oo aanu maanta idinka baryaynaa inaad bilaahi calaykum xeer soo saartaan. Inamada yarara wariyaha ah ee maalin walba dhibaato u taaganta ah ee shaarka qabiil maalin walba noo soo xidhanaya lacag darteed, inaad wax ka qabataan, inaad wax ka qabataan. Sumaydaan garan. Anigu waxaan ku seexanayaa samaha qarankaan ku seexanaya, samaha qaranka ayaan ku seexanaya. Adeer, midhaa ciyaar bay kula tahay. Beerka anoo ka ooyayaan seexdaa, beerka anigoo ka ooy, qalbiga anigoo ka qoslayana waan soo toosaa. Beerka anigoo ka ooyayaan seexdaayo waxaa ii sawiran wixii dadkayga la mariyey, waxaa ii sawiran wixii sidii dalkayga loo galay, waxaa ii sawiran dhibtii iyo xumihii iyo rafaadkii nala mariyey ayaa ii sawiran. Anigoo qoslaya oo aad u qoslayana waan toosaa. Waxaan ku toosaa markaan dhinacaa eego ee aan Axmed Mire arko, ee aan dhinacaa eego ee aan Aabba Muuse Bixi arko, ee aan dhinacaa eego aan Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye arko, aan dhinacaa eego oo aan arko Gaboose, oo aan arko Daahir Riyaale, oo aan arko Salmaan Maxamuud Aadan, oo aan arko allahuma salli calaa Maxamed ninka la yidhaahdo Baashe Maxamed Faarax, ee aan dhinacaa eego, ee aan dhinac walba eego, ee aan quruxda dalkayga arko, ee aan dhinacaa eego, ee aan arko Libax Xagla Toosiye, Salmaan Ciise Axmed Kaar oo baanaya oo laabta iska garaacaya oo shaar qabiil aan xidhnayn, ee aan halkaa eego, aan arko haddana Saleebaan Cali Koore oo ka sii daray, aan halkaa eego, aan arko haddana Professor Cali Khaliif Galaydh oo doobiyaya, aan dhinacaa eego, aan arko Faysal Laytal Khadar, Faysal Cali Xuseen. Ma garateen? Waxaan haddaba idiin sheegay, aan dhinacaa eego Samaale, shiikhaygii, mujaahidkayga, aqoon-yahankayga, Cilmiga soconaya ee aan Kijaandha arko, ee aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cira arko, wuxuba waa mujaahidiin. Markaan annagoo iskala guraynaanu nidhahnaa mujaahid maaha iyo sidan weeye, laakiin markay qaranka noqoto waa mujaahidiin. Wuxuba waa mujaahidiin, waa mujaahidiin alkiraam dhammaantood. Soomaydaan garanin. Waxaan haddaba anigu idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, anigu idinma aqaano dadkanow, idinna ima taqaanaan, laakiin waxaa isu kaan keenay waa qaran, waxaa isu kaan keenay waa walaalnimada iyo quruxda dalkeenna. Aynu ka wada shaqayno, aynu ka wada shaqayno. Soomaad garanin? Aynu ka wada shaqayno nolosha dalkeenna iyo dadkeenna. Baaqayga baan usoo noqonaya. Reer Hargeysow, hablaha reer Hargeysa, xaafad xaafad, imika saacadda aan joogo, xaafad xaafad isu ballansada, xaafad xaafad isu ballansada, diyaar garooba, dhexda xidha, dowladda isgarab taaga. Waxaa jira inamo yar yar oo urura wata, dowladda Soomaaliya ay waddo, oo weliba niman reer Somaliland ayaa ururada Soomaaliya ka jira leh. Dhaqaalaha ugu badan dowladda Turkiga ah siisa oo 2,500,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay qaataan. Lacagtaasi dalkeennay soo gashay, weliba madaxtooyadeennay 2016-kii soo gashay, oo ninkii arrintaa madaxda u ahaa 2016-kii waxa uu joogay madaxtooyadeenna Somaliland. Ninkaasi waa ninka guddoomiyaha Asado wax noocaasa urur la yidhaahdo ama ururka Somali Job la yidhaahdo, waa nin kale, waa ninka Muqdishuu joogaa, Ingiriisku ka tegey. Ninkaasi waa ninkii 2016-kii joogay madaxtooyada Somaliland, waa ninkii Waabaye la sawirnaa, waa ninkii Calimareexaan la sawirnaa. Ninkaasi dalka berigaa uu yimi wuxuu ka sameeyey rag isaga u shaqeeya oo weliba jaamacadaha ku jira. Ninkaasi wuu inagu dhex jiraa. Ninkaasi waa nin Isaaqa, waxa weeye waa raggiibuu ka mid yahay, rag horeo Isaaqiba qarankeenna markii layna leynayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa dabadhilifyo u ahaayeenoo sidaasoo kale u ahaa. Soo maydaan garanin? Ninkaasi waa inagu dhex jiraa. Ninkaasi ururkii la odhan jiray urur Burco loo sameeyey oo bash walba urur besh something la yidhaahdo ayuu guddoomiye ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ahaa ninka Aadan Buur la yidhaahdo ee Ingiriiska jooga ee Caynaba News lahaan jiray, iminkana laygu yiri TV buu furtay. Guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Xoghayn waxaa ka ahayd gabadha Aniise la yidhaahdo ee iminka ururka dhalinyaro midnimada dhalinyarada Somaliland gabadha tirada dhaqaalahan u hayaa. Gabadhaasina waxay ka ahayd guddoomiye ku-xigeen, xubin bay ka ahayd, maqasnaji something bay ka ahayd. Waxaa jira ururadaas, ururkaa ninkaa aan idin tuso, ninkaa magaciisu ururkaasuu leeyahay Somali Chat. 2016-kii ayuu dalkeenna yimi. Madaxtooyada Somaliland baa lagu soo dhoweeyey. Waa qalad ay dowladdii hore gashay. Waxaa ka mid a ragga ninka ay isku xidhiidhsan yihiin Hebel Xoog, ninka Cabdiraxmaan Xoog santin Xoog ninka la yidhaahdo, waa ragga isku xidhiidhsan yihiin kooba dhehe. Laba, ragga Somaliland joogaan idiin sheegaya ee ninka ay isku xidhiidhsan yihiin. Laba, Waabeeye ninka la yidhaahdo. Saddex, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi. Afar, ninka la yidhahdo Cali Mareexaan. Shan, allahuma salli calaa Maxamed, maamada dalka ee hore Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Weris, iyadoo habaryar bay u tahay inanka Siilaanyana abtibu u ahaa. Soomaydaan garanin? Marka ninkaa weeyaan, ninkaasi ilaa jaamacaduhu socday, waa ninka nabad iyo bakti iyo ur, ururka bakti iyo ur waa ninka waday weeyaan. Marka ninkaasi arrintaasuu wadaa. Dhalinyaro u shaqaysaa jirta oo dalkeenna isaga dhiga volunteer inay ku shaqeeyaan oo yidhahda waxbaanu iska soo ururinay, laakiin waa been, waa been. War dadkaygow, war dadkaygow, be careful. Dadkaygow, attention. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay sirdoonka degdega ah ee dadkan ka dhex shaqeeya la doonaya. Dalkeenna dhibaato badan baa lala damacsan yahay. Waxaan idinku baaqayaa reer Geeso, gacmaha isqabsada.
Soomaydaan garanin dowladda Xamar, maamulka Xamar ee Afrikaanku ilaaliyo ee AMISOM, inaad ogaataan inay ka talinayso dhibaatadeenna. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 15-ka May meel walba dadka reer Somaliland oo guryaha kiraynina laga bilaabo maanta qof aan dalka u dhalanin guri kama kirayn kartaan. Weliba haddii qof dhalka u dhashay aad guriga ka kiraysaan, waa inaad ogaataan guriga cidda degaysa, waa inaad ogaataan reerka guriga ku nool ilaa iyo 18 Maygu uu dhammaanayo. Waa iga talo, because waxaa jira dad dalkeenna jooga oo u adeega cadowgeenna. Soomaydaan garanin cadowgeenna u adeega oo iyagu ka odhanaya guriga annaga naga kiree. Ikraan iyo Muwaahi bay soo dhawaada idinkuna oo odhanaya gurigii naga kiree. Soomaydaan garanin waxaan idinka digaya. Ha, homeland security baynu u baahannahay. Waa really may Aaba Muuse waa inoo samaynaya. De horta anna Aaba Muuse Aaba Muuse ii geeyite. War maxaa aniga Aaba Muuse laygu geen waaye? Yaa war Aaba Muuse maxaa laygu geen waaye? Yaa Aaba Muuse maxaa laygu geen waaye? Saacadaa soo socdaana weyna Aaba Muuse lay geeya. Yaa mise anaa cagahayga da ugu imaada ila baasaboorkaygana waa kane. Maxaa Aaba Muuse laygu geen laayay? Yaa Aaba Muuse waxaaba laygula culoobiyo Aaba Muuse, ninka dadka bidaarta weyn ee garhka weyn ee dadkii baray Aaba Muuse, ninka qof walba odhanaya Aaba Muuse, Aaba Muuse Biixi Cabdi. Yaa Ilaahay ha noo daayo, Ilaahay ha noo daayo. Saararuuja inaad soo dhawow. Reer Somalilandow fadhiga ka kaca, madaxweynihiina raaca, taageera, gacmaha isqabsada. Anugu waan idin jecela, qof kasta oo reer Somaliland waan jecela. Qaran baa inaga dhexeeya, waynu guulaysanaynaa. Maanta sanad dadka soo socda biyo dambe oo meel maraya, biyo dambe oo jabaya. Dadkana waxaan leeyahay u hoggaansamo sharciga, sharcigu ha shaqeeyo. Waxaanan idin farayaa dadka reer Somalilandow, madaxweynuhu dhammaantiin buu idin amray. Saacadaha soo socda buu idinku yidhi daruurtaa joogto balliyada saddexdaa balli waa inaad imika ku dareertaan. Anna waa amarkayga, waa inaad imaqashaan, waa inaad ii dhega nuglaataan, waa inaad la ogaado inaan dadka aan la hadlaya ay yihiin dad duxiyo iimaan leh. Waa in la ogaadaa dadka aan la hadlaya inay yihiin dad ka soo jawaabi karo waxaan idhaahdo. Soo maydaan garanin cadowga waxaan kaga adagahay waa idinka. Cadowga oo dhan waxaan kaga adagahay waa idinka, because waan ugu faanaade kee anuu dad baan leh 1 milyan oo qof imika haddaan ku idhahdo dhaqaaqa oo waxaa qabta, horaa loo dhaqaaqaya. Soo maydaan garanin. Waxaan idin leeyahay dhammaan reer Hargeysow, dhallinyaroy, waan idin ogahay madaxday daawata, wasiirada, xildhibaanada, dhasha mujaahidiinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay anugu anaa idin jecel. Qabiil idinkuma jecli, qabiil idinkuma jecli. Anigu qabiil ma aqaano, anigu qabiil ma aqaano. Nin walba ha iska hadlo, shaarkii la doono halay inta xaar la soo mariyo ha la doono in lay marmariyo. Anigu qaran baan aqaanaa, anigu qaran baan aqaanaa, anigu qaran baan ah, anigu qaran ayaana. Somaydaan garanin. Subaxaas in maanta saacaddan waa inaad ka howlgashaan. Waa shantiinii. Haddii iminka waa iska xilli dambe, dowladda u daaya. Subaxa aroorta ah 7da subaxnimo, reer Hargeysow, shaqaan idinka rabaa inaad ubadka gurtaan, xaafadaha rartaan, ee kii nijaara, kii wastaada, waa inaad berito isgarab taagtaan walaaladiin. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa wasiirkeennii hore oo dhintay, Sanyare. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay godka u nuuro. Mujaahid buu ahaa. Qoyskiisii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka tegayna samir iyo iimaan baanu leenahay. Ilaahayna samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga wada siiyo. Nin qaranka ka baxay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo halkan aan baaq uga dirayaa dhammaan reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay maanta qaran baa ina deeqa. Shaarka qabiilka hala saaro, hala bixiyo. Weliba waxaan la hadlayaa reerka aan ka dhashay, Habar Jeclo, Habar Jeclo weyn.
Boqorkeenna sharcigaa qabtay, boqorkeenna sharcigaa soo daynaya. Yaynaan noqonin kuwo sharciga iyagu jeebka ku qaata. Tolkayow, yaynaan noqonin kuwo wanaagga ay sameeyeen xumaan ku beddesha. Yaynaan noqonin kuwo qaranka afkooda loo soo raaco. Yaynaan noqonin. Waxaan idin leeyahay tolkayow, qaran baynu nahay, qaran bayna deeqa, quruxda qarankaayna deeqda. Hanjabaaddu inama deeqdo. Hanjabaadda Ruushkuba haamuu ka buuxsaday, weli habarna kuma dilin. Ilaa iyo 1912-kii ilaa iyo maanta Ruushku gantaalunbuu ridaya, uu leeyahay gantaal baan ridaya, meel ku ridana lama yaqaano. Maalintii ugu badnaana Suuriyuu galayoo Suuriyana 22 dowladood baa la galay, keligii meel lama gelin. Soomaydaan garanin. Yaanaan noqonin Ruushkii inagu. Maalin walba inaynu waxbaynu dilayna, waxbaynu rogayna. Muuse sidaanu kugu reebnay nuguma dambayn. War ka xishooda madaxweynaha, ka xishooda madaxweynaha oo madaxda ka xishooda. Anigu runtii reer Somaliland, maalinta xil lay magacaabo sharcigaan idin wada baraya. Anaan qabiil idinku eegin oo reer hebel idinku eegin ayaa waxaan idin barayaa sharciga sarreyntiisa. Dhangadda aan idinku dhufto waxaan idin barayaa muwaadinnimada, isjacaylka, walaalnimada, wax wada qabsiga, qabiil nacaybka anaa idin baraya. Because madaxdiinu waa idinka xishoota, lakiin haddii sida anigu shaarka waalida iyo kamiir qabka waan idiin soo gashanaya labadaba. Dabadeetana markaa waxaad ogaanaysaan inaad dal leedihiin. Markaan idin xanuujiyo ee aan idin baro madaxda aflagaadadeeda xanuunka ay leedahay, ee aan idin baro dalka aflagaadada dalkaaga xanuunka ay leedahay. Anaa maanta qurbo ku noolo, anaa garan kara dal jacaylkiisa. Anaa soo tahriibay oo kibir kaga soo tahriibay dalkaygii dhowr iyo toban sannadood ka hor. Anaa silic soo maray, anaa rafaad soo maray, anaa dhib soo maray, anaa bad soo maray, anaa saxaro soo maray, anaa meel walba soo maray, u soo jajabay. 3, 14 sano ka hor wax iga soo waday dalkaygana garan maayo. Maanta generaal baan noqon lahaa, full generaal baan noqon lahaa, jananka guud ee ciidamada Somaliland hogaamiyaa noqon lahaa. Anaa isku ciyaaray, soomaad fahmin? Markaasaan xabad yaroo rodhiya gacanta u taagtay maalintaan dalkayga ka yimi, iyadoo saddex waqtiba la sugay saaro. Markaasaan xabad roodhiya gacanta u taagtay, markaasaa jeel la igu xidhay 2 sanadooda. Markaasay gaastari igu dilaacday, markaasaa laiga iibsaday sida xoolaha jeelkii. Markaasaan ka baxay, markaasaan ka dhacay, markaasaan dagaalamay, markaasaan jajabay, markaasaan burburay, markaasaan kacay, markaasaan haddana jeel kala galay, markaasaan ka dhacay, markaasaan ka jabay, markaasaan haddana ka baxay. Markaasaan inanka yare laba jirka igu hey aan dhaha hayaay ma yaacna armaye lacala shaydaan ku yaala nafta murun bay baxdaaye, ha ka yaacin oo isu taagaynaaye. Oo kuwa harara iga jooga ay kaga yaacaan big ay aniga iyo 30 nin oo cadcad noqota oo caraba dem dig dem ay 70 nabar igu dhuftaan, ilaa carari kari maaye. Oo iyadoo meel walba ay qaraxsan tahay hadhowtaan gurigaygi taga oo rag ayla socda qaybo ka mida laamiga la eryada. Soomadaan garanin oo aan ka soo baxay oo aan doon soo raacay oo uu hijiinkaba badda igaga dhacay oo aanu soo saaran oo aanu yaa Ilaahay ku soo badbaadno oo aanu anagu darawalin ka noqonay doonteeda iyo naakudayaal weligood ba aan doon kaxaynin oo aan anagu makaaniyiin ka noqonay. Aanu haddana nimi Yurub oo xabsi haddana nalagu rido, waarana naloo dhiibay. Waar maxaa nalagu xidhay? Dadkaygan soo tahriibay ee qaxoontiga ah, qaxoonti aanan ahayn baanu isbadnay. Markaasaa nalagu yidhi nin walaba 2 sano xadhigga ka soo lac. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Aanu haddana jeel ka daadanay oo meel walba siligna gooy. Ma fahantay? Alxamdulilah, maanta de waxaasoo dhan waanu soo dhamaysanay, jabkaasoo dhan waanu soo dhamaysanay. Dhalinyaro reer Somaliland baa xanuunka 14 sano ka hor aanu marnay maanta maraya. Dhalinyaro reer Somaliland baa dalkoodii saa uga soo yaacaya. Haddaan ogahay maalintaa, haddaan ogahay ma soo dhaqaaqeen, tijaar baan maanta ahaan lahaa oo wallaahaya madaxweyne wax ka yar Somaliland kama noqdeen. Somaydaan garanin. Waxaa weeye haddaba midha waxaa u taqaanaan adeer anuguba mujaahid baana. Intaa Somaliland adi silaca dadka la mariyey ayaana silic u soo maray. Si waxaa la ninaan dal arag dhaaya ma leh. Dee almadoona iyo fushkamaanda iyo looloora fushkamaanda cinda iyo waxa aan la soo marin ma jirto.
Wax aanna soo marini ma jirto. Soo maydaan garanin. Waxa weeye dhalinyarada dalkii joogtow, dalkiina aamina. Weliba annaga berigaa lacag may hayn, lacagta ugu badan lacagta doontaeedaan berigaa dee naloo soo dira masaarifteeda iyo waxaa kale. Saxaraha dhan aad aragteen, anigu waa soo lugeeyey. Lugtii aan ka soo bilaabay Etoobiya, maktabo meel la yidhaahdo, caasimadda Khartuum baan ku soo galay. 28 habeen baan lugeynayay, 28 habeen oo abeesa igu heshay oo jabisa igu heshay meel madana la yidhaahdo, oo ay habeen dhan jabisa anigee ninkaa gawda nagu haysay. Ilaahay uu naga badbaadsaday. Soomaydaan garanin. Nolosha waxaanu soo marnay wax aad u adag. Inta mujaahid soo maro ayaanu annana soo marnay, laakiin kibir bay annaga taayadu ahayd, kibir ayay ahayd. Annagoo Burco joogna, timaha dhabarka ka dejisanay, saraawiil yowyowa xidhan, sidaanu doonno u tallaabsanna. Yaa waxaa le ragna biyii ka sheekay, dumarkuna badhaadhahood. Waryaa ayaanu Yurub soo doonana. Soo maydaan garanay. Ina yaroo reer miyiya ayaa habeen annagoo lugeynana meel madana la idhaha u soo dhow ayuu sanqadhayada maqlay. Waa ilaa 8dii habeennimo uu nagu soo cararay, dig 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 dig. Laba nin baanuna seef buu iska soo gooyey, nusuus lakaaga hortaagay. Waar maxaa doonaysa? Aswadiin min intum Somaal inta Somaal agcud un baana layidhi. Hayaay, fadhiista, waa naga fadhiisanay. Seef buu nala hortaaganya. Ninka wuu istaagay, intuu yidhi buu dirig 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 sida baalka yidhi. Waa wallaahi, waa wallaahi. Labadaa gacmood ee hore iyo labadaa dambeba intuu dhulka saa u dhigtay ayuu halkaasoo kaloo dhabarkaygiya qabababa dirigi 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 masu qababababa masaan saa u eegnay. Masuu ninkii yidhi, waar kici manaan kuri, waa arrinkaana kugu dhacday, ma ninka sida bahalka u farfardeeyay baad leedahay, waxaan meesha inaga kici. Dabeetana waanu yaacnay big. Alxamdulilah, awlaadun baan faa'iiday iyo basaboor cas, wax kalaa faa'iiday garan maaye. Dabeetana waanu yaacnay dhay dhay dhay. Suudaantaasna waa bannaan cad, soomaad garan, waa bannaan cad. Dabadeetana waxaan meel dee arla aan lahayn baanu soo istaagnay. Saa waddankii aanu ka nima leydh israad buu noqday. Dhirtii bay dabku wada dhejiyeen si ay noo helaan. Markaasaa ilaahay ba yaab suukaa kan, wallaahi bilaahi, ilaa 4tii subaxnimo waa yaacayna. Waxaan faa'iidey aqoon baan faa'iidey, cilmi baan faa'iidey, waxaan faa'iidey maskaxdeedoo furantay, waxaan faa'iidey jacayl wadaniyad la yidhaahdo, waxaan faa'iidey garasho ka xeel dheer garashadeydii hore, waxaan faa'iidey cilmi aan maanta dalkayga o dhan ku dhisi karayo. Somaliland misqiirow kabiir yaa maanta maskaxdaasaan ku hayaa. Laami hadday tahay, biyo xidheen hadday tahay, tuunal hadday tahay, beer hadday tahay, dhisma hadday tahay, sidaan dadkayga wax ugu qaban lahaa maanta maskaxdaasaan ku haysta. Intaa waan faa'iiday. Waxaan kaloo bartay constitutionka, sharciga, kala dambaynta, habmaamuuska, milgaha la kala leeyahay, xeerarka ayaan bartay. Marka waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay reer Somaliland, meel kasta aad joogtaan, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno. Anigu maanta uma baahni, anaa garanaya maanta xanuunka ay leedahay dowlad la-aantu, xanuunka ay leedahay dalkaaga oo aad ku farxi weyda. Soomaydaan garanin. Laakiin waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Qaran baa ina deeqa, qabiilinama deeqo. Soomada fahmin. Waan siraaday muwaahibay qadaadweynta, aad baan u siraaday iyaga iyo amisomtoodii iyo kaarahoodiiba. Marka waxaan idin leeyahay, war gacmaha isqabsada. Dalka nin walba waxaad ka qaban karta ka qabo. Ma fahanteen? Qadaadweyney idinkana sanadka soo socda anugu dhowaan waan tegayaa. Aabba Muuse tigirkii buu ii soo diray, anigiiyo labadii libaaxba.
Aabba Muuse tigidhadii waa noo soo diray, Ilaahay ha xifdiyo. Waa nalala soo hadlay, dalkii baanu ku soconnaa, meeshii aanu degaynay, baabuurtayadii, everything waa naloo diyaariyey, dowladdeedaa noo diyaarisay. Laakiin waxaa laygu amray inaan dalka dhammaantii waddooyinkiisa, meel kasta, guryaha dowladda, meel kasta inaan shaqo deg dega ka galo. Shaqaalo badan baa adigu laygu wareejin doonaa. Taana waxaa Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, madaxweynahaygana waan uga mahadnaqayaa, Aabba Muuse Biixi Cabdi. Kii ka naxayow iyo kii ku farxayow, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Reerku waa geedi. Waxaan kaloo oo halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee reer Somaliland ee go'aansatay inay ila howlgalaan ama ay raacaan, ee dalkoodii hooyo jecel, ee ila soo wada hadlay, ee dhammaantood iga codsaday inaanu israacno, aanu wada tagno dalkii. Weliba dadkaasoo aanan annagu ma nihin dad hudheela tegaya, dad allahuma salli ala aroosya tegaya. Waanu shaqaynayna inta aanu joogno dalka, xoogaygaanu dalka soo gelinayna, tacabkaygaanu soo gelinayna. Waxaanu idin tusaynaa qurba joogteeda aad noo haysataan inaanu nahay dad iska aan waxba ahayn, ya inaanu nahay dad horumar iyo nolol idin gaadhsiin kara inaanu nahay ayaanu. Weliba waxaa kaloo aad noo raacaya ama ila socda wafdiga aan hogaaminayo mujaahidiin tiro badan, hablo aad u qiimo badan oo mujaahidiinah, dhalinyaro, cuqaal, waanu badanna. Sanadka qurba joogteedu waxaa ila socda niman mutacalimiin ah oo dhalinyaro ah oo master iyo wada PhD ah, iyagana waan soo dhaweynayaa. Reer Somalilandna, Fatiya, waan ogaynaader nolow, horaa loo soconaya. Marka 10-ka bisha toddobaad waa idila jooga, haddii Ilahay nafta inoo daayo dalkii baan joogaa. Waxaad iga eegtaan 10-ka bisha toddobaad, haddii Ilahay nafta inoo daayo aan noolaano, anigoo Aabba Muuse Biixi oo xafiiskiisa gelaya oo socda. Midna waan rumaynaya. Waxaan idinku yidhi markaan tago aniga oo qadaad weyn, qadaad weyn, aniga oo hanti iyo xoola ka qaata, waxa iiga qiimo badan oo qarankayga caaya oo xaaraami noqda, waxaa iiga qiimo badan gaariga Aabba Muuse Biixi anigoo masaxaya oo maydhaya in lay arko. Soo maadaan fahmin? Because nin Yurubiyaana baan ahay, nin baasaboor Yurubiyaana haysta baan ahay, nin sankaa taagay baan ahay, nin dowladda baan ahay, nin kibrey baan ahay, nin madaxweynihiisu Aabba Muuse Biixi Cabdi yahay baan ahay, nin al markuu sidaa u tallaabsado sida diig sidaa u tallaabsanayaan ahay. Ma garanaysa? Anigoo intaasoo dhan ah miyaan intaan qadaadweyn u tago Somaliland? Maya, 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 ceeb caley, ceeb caley, xaaraan weeye taas, xaaraan weeye. Waxaa ka qiimo badan aniga shaarkan xidho Aaba Muuse ayaa ii soo iibiya. Cabdiqani Burcaawi, calaykum asalaam, waan idiin sheegay. Garankan xidho Aaba Muuse lacagtiisa iisoo dira. Waxa weeye dhaqaaqan dhaqaaqaya Aaba Muuse ayaa hantidiisa igu siiya dee, because wasiir baan ahayd anigu, wasiir baan ahay, soo ma garan? Because wasiirka nuclearkaan ahay, mushaharkayga wasiirnimadu ma qaata oo xalaala. You understand? Xoolaani waa la casili karaa, waa lacagteeda wasiirnimada, soo maadaan garan? Waanan uga mahad celinayaa Aabba Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantiin waan idin jecelahay reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan waan idin jecelahay. Soo maad garanin? Anigu waxaan idin leeyahay waxa wax ina taraya, waxa wax ina taraya inagoo gacmaha isqabsana. Soo maadaan garan? Qadaadweynta buufiya, meeshaad ka aragtaan buufiya, laakiin qadaadweynta laba u kala saara: reerka Baadicadde la yidhaahdo iyo reerka Habar Gidir la yidhaahdo, weliba Habar Gidir iskuma jirta ee family Caydiid, family Caydiid, reerku Caydiid ka dhashay, reerka la yidhaahdo Duduble, ilaashada intaa, ilaashada waxa kale karbaash. Ma xasuusataa waagii aan baadakaaga iska miirshe kaabaad, iska miirshe kaabadiisii qaadka oon nabada yaryar kaa qaban jiray inaan waan ka soo carartay atuulo xayawaan ka soo carartay. Axmed Deeq maba ay garanay aniga nin baadda horta baadiyaa iga qaaday berigaan Burco joogay. Baad horta yaa iga qaaday markaan yaraa, sidaan xasuustee. Baad muxuu ihi? Baad baan kaa qaaday, iska mirshe, iska mirshe horta garan. Baad baan kaa qaaday niyo Burco ayaa baad iga qaaday, qof baad iga qaaday markii aan yaraa. Horta habeen mid yaroo Ciise Muuse oo Bashiir Ilwaca la yidhaahdo iyo mid yaroo la odhan jiray Saada, la odhan jiray niyo muxuu ahaa, dhalinyaradii Burco, dhalinyaro aanu isla ahayn ba habeen meel xaafadda Tuuli dhinaceeda ii galay. Anuu inta guriga 40,000 ka soo qaatay iskuulka Sheekh Ibraahim meel suuliya ah luuqiisa ii galeen, mase anoo iska socday afar midood igu qabteen. Habeenka afkay duubnaayano waan xasuustaa. 20,000 bay dabeetana jeebkayga kala baxeen iyagoo mididii igu hayo. Mid baan wejigiisa kartay, 20kii kunna waan helay. Bashiir Ilwacya bay ahaayeen nimankaasi oo dhalinyaradii ciyaalkaan isla ahayn bay ahaayeen. Habeenkaa midi baa laygu qabto, lacagta 20 baa layga qaaday. 20-ka igana saacado gudahood baan ku helay. Ko qof laakiin baad iga qaaday weligay baad laygama qaadin weligii. Laakiin beri baa malcaamad nin igu dilay, weliba nin abtiyo oo Gaagaala la idhahdo imika Burco joogaa. Beri malcaamad Burco ku taallay Tawakal la odhan jiray baan kibir la doontay. Markaasuu halkaa iyo halkaa laba hidhood igaga dhuftay malcaamadii Maxamed Ciise. Markaase halkaasina isoo boodo halkaa ay timi, halkaasina isoo boodo halkaa ay timi. Maalintaa ninkaas waan xasuustaayo ciyaalnimadii ninkaa Gaagaala la odhan jiray. Ber dhawood baan arkay isagoo meeshan notayo Burco haysta. Abtibuu i ahaayo, gacanta ay qaba wada, laakiin ma daayeen. Wuxuu maalintaa igu sameeyey ma daayeen. Wallaahi, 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 wuxuu maalintaa igu sameeyey ma daayeen. Laakiin abtigay buu noqdayoo markaasaan idhi wallahi abtiga isagoo xitaa kuma xasuusnay, iska daa. Laakiin ciyaal yar yaroo faraqa baa igu diro, masaan kiinayo. Markaasaan ku dhish, misuu ihi maaniga haa dhish. Dabeetana feer baan ku dhufto, igu soo kacayoo nin madax weyn buu haayo, hidhib buu qaaday oo halkaasuu igu dhuftay dhafoorka. Markaasay halkaa ay timi. Hadda wallaahi laba calaamadood buu ii sameeyeyo, dhag wax kaloo iguma dhufan, kaasuu igu dhuftay. Markaasuu halkaa yimi, markaasuu kii kalena qaado halkaa igaga dhuftay. Markaasuu halkaa yimi, masaan fadhiisto foorarsaday, markaasuu iska kay sii daayey. Wax kale iyo feedh iyo wax kale oo uu ninkaasi igu dhuftay wallaahi may jirin. Burco ma intii daan weynaaday mise intii aan yaraa? Ninkaasi habeen buu habeenka maalintaas horta labadaa galab bay hado, waan xasuustaayo. Labadaa hidhood bay igu dhufto, labadaasina 2 wiig baan sidaa madaxa lahaayo. Ciyaalka Burco jooga dhibaatay qabaan, aakhiray isu dhaadhiciyaan, waalidkoodna ma oga, hooyadoodna way ka qarinayaan. Marka waalidka waxaan ka codsanayaa inay ubadka daba galaan. Wallaahi, wallaahi, labadaasuu i bereriyo, markaas aakhira uu ii dira. Ninkaas waa i dilayo, ninkaas abtigaybu ahaa, Gaagaalaa la odhan jirayoo malcaamad baanu wada dhigan jirnay kow. Laakiin dee wixii dambe nin midi igu dhufta Mid bakoorad ila soo gaada, mid dhagax igu dhufta. Dee markii dambe dagaalku waa weynaaday, anna waa dagaalamayay, intaa waxbaan jiiday. Laakiin baad ninkaasaa ba yidhi baad weliga laygama qaad. Haa, Cabdisalaan nin la ydhaha, Cabdisalaan oo Cabdisalaan Xirsi Xaaji Ducaale la ydhaahdo oo aanu isku xaafad ahayn, baad nagama qaadi jirin, laakiin wuu naga weynaayo. Markaasu wuxuu noodhan jiray intuu noo yeedho ciyaalkayga xaafadda odhan jiray, qof walba waxaya waxaa soo qaad. Marka ciyaalka o dhan baa ka baqi jiray, waanu ka baqi jirnay ninkaana. Cabdisalaam waan garanaya, Cabdisalaam Xirsi baa la idhahaayo, Australia ma Ingiriisku ku noolyahay mise New Zealand, I don't know where it is, meelahaasuu ku noolyahay. Ciyaalkaanu soo wada kornay buu ahaayo, waa ina Xirsi Xaaji Ducaalo ahaa, laakiin nama u dili jirin. Qof dee aanu ka baqno, ciyaalka xaafadda oo dhan baa ka baqi jiray. Aniga iyo Faruur Cabdillaahi Colaad iyo Xasan Kayd iyo waxayagaasoo dhan baa ka baqi jirnay. Kolley iyagu imika way isdaad raacinayaano, waxayagaasu madaxa naga haysan jiray oo suu oran jiray kaale far nuugu wada yeeri jiray. Gawdhe ciyaal xaafi, ciyaal xaafi. Markaa wallahi baad laygama qaadin, weligay baad laygama qaadin, baad laygama qaadin. Niya waxyaaba badan sanaal waa aniga Axmed Deeq Xasan Gadhweyne ha dafin. Wallahi in adaro Axmed Deeq waxa la yidhaha weligay nin Axmed Deeq la xataa ismanaan dilin. Alla Axmed Deeq de waxaan garanayaa Axmed Deeqii kubadda. Axmed Deeqna saaxiib baanu ahay oo ciyaalka xaafaddu ahaa Axmed Deeq. Axmed Deeq weligay ismanaan dilin. Baad sheegaysa ayaa adduunka raggu ugu jeclaabaa waan ka mid ahaa ninkaas Axmed Deeq. Ninkii Cabaas iyo Dhuuco iyo Cismaan Dalab iyo nimankii naga waaweynaana dee baad nagamay qaadi jirin oo namay dili jirin oo nimankaas wayna ilaalin jireen. Faarax Digixi Ilaahay ha u naxariiste, nimankaas namay leyn jirin dhallinyaradeedii. Nimankii kale Khadar Dabkama Beydho iyo Daahir Dabkama Beydho iyo Xasan Baale Xoofto iyo dee dhalinyaradii Maxamed Leyle iyo dhalinyaradii mujaahidiinta ee qabarsanaaciyada ahaa, iyaguna naga waaweynaana baadda nagamay qaadi jirin. Marka ma garan karo. May anigu weligay aniguna baad ma qaadin, aniguna baad ma qaadin, laygamana qaadin. Weligay qof baad kama qaadin. Qof aanu isdilay oo aan ka awood weynaadina weligay kuma noqon. Qof aanu isdilay oo waxyeelayna weligay dib ugama aarsan. Ale waxaan saddex nin ka ahayn, saddex nin waxaan ka ahayn, laakiin nin intaanu isdilay iga adkaaday weligay kama aarsan. Baarsiga waxay u xidhnayd Ilaahay ha u naxariistee Xasan Mataan iyo Xasan Cali Maryare iyo Xuseen iyo ninkaa Xasan imika waa dhintay, Mustafa Dayib iyo dhalinyaro noocaasa ayaa qeybta tiyatarka uu xidhnaa. Maxamuud Diyaare iyo rag noocaasa lama galaan bay ahaayeen. Marka halkaa maanaan geli jirinoo markaanu iskuulka ee Sheekh Ibraahim iyo meeshaasunba isu kala keeni jirtayoo nimankaasu meeshaas u xidhnay. Mustafa Dayib iyo iyaguna may ahayn. Dee dhallinyaradeedii horne dhalinyaro dahaba baanu ahayn. Baadda xitaa inanku hadduu maalin baad qaado, maalin labaad ninka kuma noqon jirin Burco. Hadduu maanta inan aad baad ka qaadid, maalin dambe baadda kamaad qaadi jirin, ma fahante? Markaa Burco dhalinyaradeeda hore nasab bay ahaayeen. Dhalinyarada Burco o dhan waa salaamaya. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Burco, dhalinyarada ugu caansan baan ka mid ahaa. Hadday sidoo kale dhalinyaradii de aanu asxaab tahayn, Cabdi Axmed Saxar ayaa ka mid ahaa, Cabdixakiin Abubakar Cabdidhuux, Gurac Abubakar Cabdidhuux wuxuu ahaa raggii naga waaweynaayo, isaguna nin aada u qaaliya buu ahaa. Maanta dhalinyaradeedii waxna waa dhintay waxna.
Dagaal waxa uu na qabsaday, Ilaahay ha u naxariistee, Burco intaanu ku dagaalanay. Dee horta habeen waa nala eriyaday. Ma habeenkii anigii Ilaahay ha u naxariistay Jamaal Haybadiriye nala eriyaday baad ku jirtay miyaa? Nin yaroo geela ka shaqayn jiray, markii dambena gurmad baa noo yimi, waan xasuustaa. Habeenkaana dee 50 nin baa na helay, annagoo intaanu iska soo labisanay aan dagaalba u jeedin. Aniga iyo Ilaahay ha u naxariistay Jamaal Haybadiiriye iyo rag noocaasa waanu hayn. Dabeetana gidaar walba niman baa nagaga soo kacayo, bakoorad bay dabada ana bakoorad maa sidano. Jamaal baa markaa dhufsaday loox, dabadeetana dee magacan baan bakoorad iskaga celinayna, marba sidaasoo ciid baan ku saydhayaa, markaasuu dhagaxo, markaasuu Jamaallo looxi marba bakoorad nagaga waabiyaayo. Dabeetana sidaan aniga iyo Jamaal iyo babtaa iyo digtaa u haynay ayay dhagax dabada noo qabteen markii dambe. Waan xasuustaa habeenkaana. Markii habeenkii markii dambe aniga iyo dee markii dambe ciidan baanu noqonay, 50 baanu ku weerarnay nimankii. Habeenkaa waan xasuustaa, waana la eriyaday habeenkaa, laba nin baana lagu eriyaday, aniga iyo baanu hayn. Xaggaad nagala socotay? Aniga Jamaal Haybo keliyaanu hayne iyo kaa yaraan walaalano Jamaal Haybiya, anigaba laba dhagax baa nagu dhacay. Ilaahay ha u naxariista. Marka habeenkaa waa nala eryaday, wallahi waan garanaya habeenkaa. Markii dambe anagii nimankii islaynay ee meherada dhan ku rafaanay, meheradii Xasan Tuur miyaa la arkay? Tii SBN ta Ilma Cali Timir miyaa la arkay? Xaafadahoodii miyaa la arkay? Wanaga aakhira u dirnay, dhakhtarka la wada dhigay. Annana intaanu 50 isku kaxaysanay, markii dambe meshaa iska tagnay. Waan xasuustaa habeenkaa balaayaan heshay, laakiin markii dambe aanu aarsanay. Dee haddaad habeenkaa nala socotay, fulaygii naga cararay baad ahayd, fulaygii noo basaaska ahaa, ninkii noo yimi ee basaaska ahaa baad ahayd, qodhay iyo xaraday. Habeenkaa ninkii intuu noo yimi nagu yidhi nimanbaa halkan idiin joogaan, ku nidhi waar naga tag, ee naga cararay markii dagaalku na qabsaday. Wallaahi fulaygii baa tahay baan u malanaya, Axmedow. Habeenkaa baar siiyey, weliba kubadda cagta dhinaceeda nalaga helay. Sheekada way kaa qaldan tahay, Axmedow. Habeenkaa ninkii basaaska noo ahaa baad ahayd. Wallaahi bilaahi habeenkaasaa nolosha nala helay. Habeenkii Wadaamagoona anigiiyo Jamaal Hay baanu hayno, iyadoo oo meel budh dabada lay hayo oo 30 nin budh dabada ay hayaan oo bugtaa igu hayaan buu Jamaal Haybe iyo Cabdifahan nin la yidhaahdo iyo kaa yara aan walaalahana iga yaraaba isoo gaadhay, iyadoo dee barlaati laygaga dhigayo, dhebi dabada lay hayo, 70 dhebi markiiba igu dhacayaan. Ilaahay ha u naxariiste. Habeenkaana Jamaal Haybe iyo Cabdifahan iyobaa isoo gaadhay oo nimankaa iga badbaadiyey. Habeen meel Wadaamagool la yidhaha layga helay, aroos aan duubayey oo weliba laygu dilay arooska. Maxaa caasi anu kabarad baan duubay, aroos baa laygu dilay. Ha war injineer Amir Rushaag baa la yidhaha, anu ma qariyo. Habeenkii lay dilayna waan sheegaa, habeenkii la eryadana waan sheegaa, waxa ma qariyo. Waxa nin ragaan la dilin ninba ma isaga ah, nin ragaan la dilini nin maaha in adeere, laakiin waa nala soo dilay. Annana Ilaahay aa naga saamaxay, waxaa geysanayna waa geysanay, soomaad garanin. War waa gabadh, ha isoo qabano. Waree fartaa waan gartay. War waa heblaayo dacar. Walaal heblaayey, anaa walaal kuu sheegaya, sheekadu waa kaa qaldan tahay. Habeenkaa dhowr iyo 20 nin baana helay, dabadeetana bakooraday dabada noo qabteen, waana eryadeen, dukaamo yaryar bayna geliyeen, soomaad garanin. Dabadeetana kubadda cagtaan markii dambe dhabarkeeda ka daadanay intaanu yaacnay oo ilaa saddex nin keliyaanu hayno, iyadoo laba nin anagoo dhaawac ku ah, nin dhintay iyo aniga. Meelaha kale oo xerteedu joogto markaa foota alfa dhinaceeda ah baanu ka soo kaxaysanay malaayiin. Weliba habeenkaa aad waxaa u dagaalamay oo dagaalka annaga nagaba halis badnaa nin yaroo Cabdiyaro la yidhaahdo oo reer Talowga ahaa. Ninkaas waa salaamaya hadduu maanta nooliyo, Yurub buu jooga Cabdiyare, oo nin aad u qaaliya. Ninkaas habeenkaa aad buu noola dagaalamay, faashish iyo midiyaanu habeenkaa ku dagaalamay, soomaad garanin. Habeenkaa waad ogteen aan halkan kaasoo qaban karaynin oo la joojiyey qoladeeda lacagta laga dhigaye.
Marka habeenkaa waa aarsanay, laakiin nalagama faa'iidin. Gaadma markii hore nalagu helay, habeenkaa waa nala eryaday. Saddex nin baanu hayno, laakiin dee eryadkii nala eryaday, annaga eryadkaygu waa eryad caadiyabuu hayo, niman labisan baanu hayno bilaadnabare. Dee markaanu hubka soo qaadanay, markii hubka layskala hor yimi, kuwii yaacay unba yaanba fulayaa haadi. Habeenkaana reer Burco waa ogaayeenoo meheradda Xasantuur xagga kalenu ka rognay. Afar baa naga galay yaacayo, afartii waa ku baabiinay iyo wixii fadhiyeyba. Meheradda SBN tana saddex baa naga galay. Maqaaxidii unuun haysteena labaa naga galay, xitaa mid baa unuun hoostiisa galay. Markaasuu unuun laa ilaaha illa Allah isagoo kildhigishaas haya, waar naga jooga, waar yaana shaahida ku shubnasaanu dabada u qabanay, maxaa unuunkiinoo jiidhnay gawdhe. Markaa Burco weliba habeen dagaalkaas wuxuu nagu qabsaday inan yaroo Ilka Boqolle la yidhaahdo ayaa aniga iyo Jamaal Haybe oo wada soconna oo fideogii Bayaac ee kubadda cagta dhinaciisa dabadiisa marayna, Mursal Carabo inaad aad baan kuu salaamaya, ayaa nin guri halkaasa ka soo baxay ayaa laba naagood oo naga horreeyey, laba hablood baa naga horreeyey iyo ina kaa yar, annana waanu daba soconnay. Dagaalku siduu ku bilowday dabadeetana horta anuu iska mirshe maba garanayabe, anuu reere kabadh maan ahayn dee, iska miirshe iyo anuu reere kabadh maan ahayn dee, waad lunsan tahay, anuu reere kabadh maan ahayn, qoladii kabadhada daba fadhiisan jirtee maan ahayn, anuu weynaan baan qaadka ku bartayoo si qurux badan baan bartay, qoladaa maan ahayn. Waad lunsan tahay abo. Iska miirshe wallahi baanan garanaya xitaa nin iska miirshe laydhaha reere kabadh iyo marka reere kabadh habeen baan dhuucaanu habeen nin isku dilay, mid yaroo la odhan jiray aniga ka yaraaye reer Burcee qalqaaliga ahaa sheega ee Ciise Muuse ina ilwac mooyaane reer Tuweliya ahaa, Saadaad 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 suusu may Saadaad isagu wuxuu ahaa Saadaad xertii halkaasuu ahaa, ma Saadaad baa la odhan jiray. Dee iska mirshahaas waa kee? Anu iska mirshaha waan maqlay, lamaba arag be. Wallahi niyo ma garanayo. Ma Saadaad, Saadaad, Saadaad haa, laba Saadaad baa jiray dee. Saadaad baanu habeen isku dilay. Warta anu waxa ma ilaawo. Mid yaroo Aadan Kaba Weyne la idhahdan intaan maalin isdilay buu ila soo fadhiistay, intuu dhingad soo qaatay uu dhinacayga soo fadhiistay buu ila sheekaystay, waanu heshiinay moogta. Hadhow baan sii jeestay, markaasuu 17 intuu wac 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 afar igu rogay buu cararay big. Markaasaan anuu saa isu cununayaan eryaday, waan xasuustaa isagana waan yaraa sidaan u eryanay guriga hooyadii ka gala saas kaga soo haray. Anyway, waar inaad haddii nala eryaday iyo haddii nala soo eryadayba, wixii na eryadana na eryaday, waxaanu eryanayna eryani. Nin raga waa la dilaa, waxna waa dilaa gawdha. Adigu marka kushubashaa tahaye ee raggii la eryi jiray anigu maan ahayn, ragga wax eryadaan ahaa Burco, ma garatay? Ragga sanka ka hadle laamiga siduu doono u kala xidhaan ahaa aabo gawdhe. Dhallinyaradee Burco ugu halista badnaa baan ku jiray, dadka soo warayso. Anyway, waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo noolaada meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waad isalaamaya, waad isalaamaya, waan baxaya. Axmed Mawali, Axmed Mawali, Mawali, dhammaantiin waad isalaamaya. Abba Muuse Ilaahay inoo daayo, qaranka Ilaahay inoo daayo. Intaa dambe kaftan bay ahayd, qaran baa ina deeqa, qaran baa ina deeqa. Ma fahanteen? Asalaamu calaykum.